Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxaan idin wadaa xadiis la yaab leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaan idinka codsanayaa marka koobaad, walaalayaal, insha Allah inaad share garaydaan channelka, inaad subscribe-ka ii saartaan adinkoo raaliya, share and comment and like. Khayr badan Allah idin siiyo. Intaas waa codsi. Soo dhawaada, xadiiskan aan ka wada faa'iideysano. Waa maaragtay aad iyo aad buu u fudud yahay, waa wax carabka ku fudud, faa'iido badan aad ka helaysid oo adiga dhan barako iyo barwaaqo iyo maasha Allah tabaaraka Allah kaala iska arag aad noqonaysid haddaad ku dadaashid oo ku dhegtid. Qofba qofku ka xus badan yahay oo ka dikri badan yahay oo Ilaahay maarata qowlkiisa uu carabka ku haayo, maalinta qiyaamahana wuu ka fadli badan yahay, jannadana wuu ku gelayaa. Waxaa kale noloshiisa adduunkana way nuuraysaa, caruurtiisa way nuurahaysaa, xoolihiisa waa barakaysan yihiin, cimrigiisa waa barakaysan yahay. Marka walaalayaal, aan isku dhiirigelino Ilaahay idankiisa axaadiista iyo khayrka inaan xaggooda u cararno. Khayr badan Allah idin siiyo. Soo dhawaada. Qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan kaa rajeynaya in rasuulka ku salli doontid, sala Allahu calayhi wasalam dheh. Alaa adulluka, ayuu yiri, ma idin tusaa? Alaa adulluka, ma ku tusaa? Calaa baabi min abwaabi aljanna, min abwaabi aljannati, albaab albaabada jannada ka mid ah ma ku tusaa, ayuu ku yiri asxaabi. Wuxuu dhahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, jawaabta waxa weeye nacam. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi waayuu dhahaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah waa kelmad aad iyo aad u culus, carabkana ku fudud. Walaalayaal, ka faa'iidaysta. Anugu aad baan u jeclay kelmaddaas, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Carabkaaga haddaad bartid, waxaan kule iskama baday kartid. Biyo qabow oo cabaysid waa ka macaan tahay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Alaa adulluka, ma ku tusaa? Alaa adulluka, ma ku tusaa? Calaa baabi, albaab dushiis, min abwaabi aljannati, jannada albaabadeeda ka mid ah? Aan jawaabta waa nacam. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi dhahow dhaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laa xawla, xeelad malihi aan maaragta ku xeelaysto wanaagga iyo maaragta xumaatadana aan uga leexdo. Laa xawla, xeelad aan xumaatada uga leexdo, wanaaggana aan kusoo qaato malihi. Walaa quwata, awood iyo xoog aan wixii wanaagsanna kusoo qaato, wixii xunna aan uga leexdo malihi. Ilaa billaahi, Ilaahay kaalmihiisa oo Ilaahay ii kaalmeeya mooyaane. Macnaheedu waa sidaas, ma fahanta? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Anigoo yaraan kelimadaas waxaan ka maqli jiray ayeydey. Markay salaada maqrib tukanayso ayaan agteedan soo dhambacaadsan jiray, wax yar baan ahaa. Marka ayey waxay dhihi jirtay: laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Laa xawla, xeelad malihin, walaa quwata, quwad malihin. Markaasaan waxaan iska qiyaastay, ilmuhu waa maarta waa wax daran. Nafsadayda shaydaanka wuxuu ii qurxiyey laa xawla walaa quwata inay tahay ayeeye iyo awoowo waaweyn. Laa xawla inay tahay ayeeyadii, walaa quwatana inay tahay awoowihii. Marka waxaan leeyahay laba qofood oo waaweyn waayo waxaan ayeeye ay sheegaysa magacooda. Laa xawla walaa quwata. Wax yar baan ahayd, 4 jir 5 jiraan ah. Dee maaragtay diin iyo cid wax kuu sheeganaysana ma jirto. Marka ayadii iyadoo hadda waayeelay joogtaa, maasha Allah, Ilaahay maaragta caafimaad taama Ilaahay ha siiyo. Marka kelimadaasoo aniga raad goonihi igu leeda, laa xawla, xeelad malihin, walaa quwata, quwad malihin. Marka iyay tiraahdo waa dareemaa iyay inay leedahay awood malihin, xeelad malihin iyo awood malihin inay ka wado. Haddana waxaa idhaha dadkan waaweyn oo ayay qofkan dadkan waaweyn u yeeranaysa muxuu ahaa oo maaragta ay u sheegayso inaysan awood lahayn.
Ilaa bilaahidiina meelaan u dhiga ma garanayo. Inay kolley Ilaahay magaciisa la sheega waan intaas waa fahma oo bilaahidaas ee Allah ay tahay. Marka waayo bismillahi raxmaan raxiimta iyaan maqlaya. Marka waxaa weeye raad gooniya igu leedahay aniga, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka walaalayaal ka faa'iidaysta. Weliba hadda waxaan ku jirnaa toddobadii ugu dambeeyday Ramadaan. Laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haddii awlaaddu ay ku dhibto, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Hadday kugu madax adag yihiin, inaa adiga maxaa tirada madax adayga aad kasoo fujidid oo waddada wanaagsan aad kusoo toosidid, xeelad ma haysatid, walaa quwata awoodna ma haysatid aad wax xunna uga leexidid, kuwa dhega fudud oo baariyaala inaad ka dhigtidna aduu awood ma haysatid, ilaa bilaahi, Ilaahay oo ku kaalmeeya mooyaane, oo Ilaahay oo ka dhigo arrinta Ilaahay sidaas uu ka dhigay. Marka hadday kugu madax adag yihiin ama kugu afnaq badan yihiin ilmaha, waan ogahayo Yurub iyo Amerika jooga, qurbaha qaar baa waalidka kusoo afnaqa oo waalidka la tirsado, la murma. Marka markay kula murmaan ama ay qayliyaan, waxaa tira laa xawla walaa quwata illaa billaah. Xitaa isaga ruuxiisa kelimadaas wuu dareemayaa inay maaragta tahay Ilaahay weynaa waaxidka ahaa in maaragta aad xaggiisa u cararaysid. Marka cabsi baa Ilaahay qalbiga u gelinayaa. Xitaa laa xawla walaa quwata illaa billaah ha kaa maqleen caruurtu kijada intaa ku jirtid, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haddii biil culus oo kuu soo dhaco aadan bixi karaynin, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Biilka xeelad aad maaragtay aad iskaga bixidid maaragtay ma haysatid, awood aad markaas lacag tiro badan ood ku bixididna ma haysatid, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Deyn baa lagugu yeesho kugu fakatay, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Culummada waxay dhaheen laa xawla walaa quwata illaa billaah wax walba oo waxay dhaheen oo faqriga uu yaryahay, dhaheen faqriga uu yaryahay yaa ayay waxay dhaheen ayay waxay u tahay maxaa tira ee daawo ka tahay. Faqriga annaga wuxuu nala joogaa meel weyn. Xanuun ha noqoto oo haddii aad xanuunsan tahay xitaa dadka xanuunsanahaya xitaa ha loo sheego, ha la baro laa xawla walaa quwata illaa billah. Haddii qof kaa xanuunsan yahay ma caafi karo, Ilaahay baa caafimaad ka haya, laa xawla walaa quwata illaa billah. Dadka koomaha ku jira, qofka walaalkaa ka walwalahaya, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haye, waa xaajigiiaba xoogaa yara maaragtay soo adkaaday oo dabeecado kale la soo baxay, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Maya, xaajiyadda iyada ruuxeeda isbedeshay, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Biilkiyaaba baraka aan lahayn oo saa u haadhaadahaya, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Maxaad tiraahday aan maxaad tiraahday shaqadiiyabaad ku daashi yara waad maaragta ama shaqa la-aanaaba jirta, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Maaragtay waad application iyo waxbaad samaysay iyo shaqadii, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ma ahane waxbarashaabaad ku jirtaa, homeworkyadii iyo hawshiibaaba kugu adkaatay ama aad fahmi weyda, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waad xanuunsan tahay, xanuunka xeelad aad uga caafimaadid ma haysatid, awood aad xanuunka iskaga qaadid, maxaad tiraahday xeelad aad caafimaad ku keensatid ma haysatid, ma ahee awood aad maaragtay aad xanuunka iskaga qaadidna ma haysatid, ilaa billaahi, Ilaahay kaalmihiisa mooyaane. Waa inaad ku dhegtaa laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilmaha kaa xanuunsan, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilmaha waxba dhici karta autism inuu yahay oo maaragta uusan hadlaynin, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Wixii markaas kuu daran niyadda ku qabo ood maaragtay aad ka walwalsan tahay, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Shaqo ayaad apply garayday, markaad applicationka markaad geyday iyo CV-gaagii, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Raaci imtixaanaad leedahay, baabuur baa imtixaan u leedahay ama maaragta caruurtiiba imtixaan le, Ilaahu imtixaanka iigu fududay, laa xawla walaa quwata illaa billah. Niyadda ku qabo laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka walaalayaal, laa xawla walaa quwata illaa billaahi waa maaragtay maxata wax walba ayay daawo ka tahay, wax walba.
Laakiin adiga ma lagaa helaa horta inaad tiraadid? Haddaad doontid saacadda fiirso, intii 15 minute wax kale ha ku hadlin. Markaad cuntada karinaysid, markaad maarad guriga nadiifinaysid, ma ahee markaad shaqada aad ku jirtid, bal horta waxaa isku daydaa 15 15kaas haddaad aad keentid inaad wax kale ku hadlin ilaa hadal loo baahan yahay maahane. Maxaad tiraahday? Maalinta kale half hour, 20 minute ka dhig. Maalinta kale half hour ka dhig. Maalinta kale nusa saac ka dhig. Maalinta kale hal saac ka dhig. Bas baabad meel ka raacda ilaa meeshii aad u socota aad ka gaartid. Laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, ilaa meeshii aad u socota aad ka gaartid. Wax kale ha ku mashquulin. Telefoon mararka gobol shaydaanka telefoonka dadka dhahaya waca oo kuusoo dirhayo maaragta, ilaa aad ka gaartid telefoon xitaa ha qaban duusan muhiim ahayn, because waad ku celi kartaa dhown ware.